Waan ii dhaartay. Yaa aaminaysiin marka? Yaa aaminaysiin? Yaa aaminaysiin? Ma anigoo kitaabka Ilaahay oo masaajidka Ilaahay salaada Jimcaha hadda aan ka soo baxay ma ay aaminaysiin mise dhoocishaas xunta oo weligeed aysan dhalin, Ilaahay awlaad ha siiyee, weligeed aysan dhalin oo weligeed ilmo ii dhihin oo jixjixinta ilmihiiyaba ay bilacdahay oo dareemihii ilmihii lacdahay, ma naagtaas aaminaysiin oo beenta badan? Hadda aniga waxaa rabaa in lay gaarsiiyo inta lacag inta follow igala laabateen, hadda inaa iisoo celisaa rabaa. Waxaan watay 250 oo kalaa watay, hatta followersaa rabaa. Hatta intaa igu ceebayseen, taa followers igala laabateen, hana au aamintiin. Hatta isku day inay aamintiin, support ii sameeya, kii caaya iga celiya, kii oo i afligaatay iga celiya, kii oo wax ii sameeya iga celiya.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartay daawanaysa inta dhegeysanaysa wlahaantiin, kusoo dhawaada markale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfin doonaa Marie Dibley oo kasoo hadashay arrinkii ahaa in dadka ay aamin la'yihiin arrinteeda. Bal marka hore waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad kula daawato ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dadban uu gaaro. Muuqaalka ayaa wiilkeeda ilaa ay hadda aan la soo dayn, ayadoona meelo fara badan u martay. Xitaa waxaa jiro in dadkii ay aamin la'yihiin, ayadoo maanta kitaab xitaa soo qaadatay kuna dhaaratay, xitaa ayadoo sheegtay in maanta ay tahay maalin Jimco ah. Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan waxyaabaha ay ka hadlayso. Bal marka hore ila daawo, maxay kula tahay adiga? Ay kula muuqataa ra'yiga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Waan ii dhaartay. Yaa aaminaysiin marka? Yaa aaminaysiin? Yaa aaminaysiin? Ma anigoo kitaabka Ilaahay oo masaajidka Ilaahay salaada Jimcaha hadda aan ka soo baxay ma ay aaminaysiin mise dhoocishaas xunta oo weligeed aysan dhalin, Ilaahay awlaad ha siiyee, weligeed aysan dhalin oo weligeed ilmo ii dhihin oo jixjixinta ilmihiiyaba ay bilacdahay oo dareemihii ilmihii lacdahay, ma naagtaas aaminaysiin oo beenta badan? Hadda aniga waxaa rabaa in lay gaarsiiyo inta lacag inta follow igala laabateen, hadda inaa iisoo celisaa rabaa. Waxaan watay 250 oo kalaa watay, hatta followersaa rabaa. Hatta intaa igu ceebayseen, taa followers igala laabateen, hana au aamintiin. Hatta isku day inay aamintiin, support ii sameeya, kii caaya iga celiya, kii oo i afligaatay iga celiya, kii oo wax ii sameeya iga celiya. Naagtaas hana aniga si xuna ii gashay. Ilaaha waa arkaysaa anigoo oo la idulmiye oo gaalo idulmiye, haddana waxay isku dayaysaa gabar Soomaaliyeed inay idulmiso. Ilaaha waa arkaysaa, qofur raxiim kitaabka gacanta ku haya. Ilaahayo, Ilaahayo iga celi ninkaa, naagtaas iga celi, meel iga soo qaata ma aqaani, aqoon uma lihi. Ilaahayo weliga maana caynin wax, weliga wax ma ka sheegin, qof bini'aadan aa caaya ma jiro. Ilaahayo iga qafuru raxiima iga celi, iga celi, Ilaahayo iga celi, Ilaahayo iga celi, Ilaahu iga celi, Ilaahu iga celi, Ilaahu iga celi. Wax kaloo aan dhahaayo ma jiro. Maanta ilaa oo aan dhaarto oo been aan ku anigoo arkaya been inay tahay lacag lasoo siiyo ninkaasi, anoo og aan dhaaranooya. Ilaahayo ninkaas inuusan aqoon aniga ee i aroosin waa og tahay. Ilaahu aniga ninkaas in lacag lasoo siiyey, Ilaahayo ninkaas in maaragtay Soomaali inay u kacdo lacag la siiya uu rabo oo Yurub in la keeno uu rabo waa arkaysaa. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, Ilaahayo iga celi, Ilaahayo iga celi, Ilaaho iga celi, Ilaaho iga celi, Ilaaho iga celi. Ilintaana iga keentay. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaan ugu awaal gud waxaysan ayada wadooyinka dhan kasoo xirxir. Ilaahayo wadooyinka dhan kasoo xirxir, wallaahi wadooyinka dhan ha kasoo xirxiraan. Nina lacag siinaysaa, war iga celi. Aw yaa Kenya joogo? Yaa Kenya jooga maantay? Yaa Kenya jooga? Iga celiya. Wax maxaa dhowcilahan oo igu soo orortaayo? Iga celiya wiilkaas, idab ha loo yeelo, dhigaha laga garaaco wiilkaas, dhigaha laga garaaco wiilkaasi, dhigaha laga garaaco. Yaa Kenya joogo? War gurub gurub inta iskugu garaacdaan garaacan wiilkaas, ha dilina, inta nafta ka qaadina, garaaca. Waxaa dareemo xumaatadu sameeyey, hagga ha dareemo wiilkaasi, garaaca, kam kasoo siiya, ha dareemo inuu xumaaro sameeye, ha dareemo. Maariya qabaa ku yihi intuu iga aroosay, intuu iga aroosay aniga aqoonba ma u lihi, intay igu aroosay aniga. Codka hagaaji, codka ma garanaya inuu hagaagsan yahay, codka inuu hagaagsan yahay ma ogi inuu hagaagsan yahay codka. May maqlosiin?
Mi maqlosiin, mi maqlosiin, hata mi maqlosiin. Gabadhaas hana iga celiya. Qof walba aqoon u leh ha liga celiyo. Aniga caayi maanta maniga mudni, caayi maniga mudni. Aniga waxaa rabaa garab istaagaa niga rabaa. Waa aniga dhaartay wiilkaas inuusan weligiis aroosan, aqoonna aanan u lahayn. Hata iga celiya, hata life hatay soo furto oo i cayso, iga celiya, iga celiya. Duco bisaa niga rabaa aniga, duco bisaa niga rabaa. Qof walba i caaya aniga ila imaado. Followerska ha igala laabanina. Waay followers igala laabanaysa? Maxaa niga halay ani? 4000 oo dad ah maxay igala laabanayaan? Waay 4000 oo dad ah 2 wiig gudahooda waa iga laabanayaan? Maxaa haleeye? Ma laba nin ay aroosa Maariya? Ani laba nin ma aroosin. Hadda waa ni dhaartay iyo aamina. Hata iyo hata iyo aamina. Ani maanta followersaka waxaaba ka qiimo bacdo ducada i duceynaysiin, garab istaaga, mudaharaadkayga imaadiya, mudaharaadkayga imaada. Wallaahi yaa la dhahay wiilkaasi aniga meel uu igu dhahoy waa aroosi ma aqaani. Yaa aaminaysiin marka idinka? Yaa aaminaysiin? Wax walba niila soo jeediy, idinka ma iska bixiysiin le. Intaa loo jeeda waa iska bixisiin. Maarihii followerska lala laabto, laba nin lee waaye, laba nin aroosti, ninkii hore mala furay, nin kale haddana ka kor aroosti. May, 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 ninka hata hadle xataa aqoon buu leeyahay. Meel ku aroosi ma aqaani, intee isku aroosan ani ayada ninkaas oo la keeno lacagtaa soo siiye oo qiimo yar intii la siiye $100. Walaalo macaano, ma ani ila soo hadashid, $100 anaa ku siin lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $100 maanta anaa ku siin lahaa. Ceebtaan aa ii geysatay iyo sheekhii hadla luuqa ogal. Waxaan ku dhahay, sheekha, waxaadan ogeyn ha ka hadlin. Waa u sheegay, sheekha, waxaadan ogeyn ha hadlin aan ku dhahay. Maari laba nine aroosti, maari laba nine aroosti, maari laba nine aroosti, maari laba nine aroosti. War aniga laba nin intee ku aroosaa? Diin ma lihi miyaa? Xijaabkan waaya u wataa? Masaajidka maanta maxaa u joogaa? Duco bisaa naga rabaa. Qof walba i caaya aniga ila imaado. Followerska ha igala laabanina. Waay followers igala laabanaysa? Maxaa naga halay ani? 4000 oo dad ah maxay igala laabanayaan? Waay 4000 oo dad ah 2 wiig gudahooda waa iga laabanayaan? Maxaa haleeye? Ma laba nin ay aroosa Maariya? Ani laba nin ma aroosin. Hadda waa ni dhaartay iyo aamina. Hata iyo aamina. Ani maanta followersaka waxaaba ka qiimo bacdo ducada i duceynaysiin, garab istaaga, mudaharaadkayga imaadiya, mudaharaadkayga imaada. Wallaahi yaa la dhahay wiilkaasi aniga meel uu igu dhahoy waa aroosi ma aqaani. Yaa aaminaysiin marka idinka? Yaa aaminaysiin? Wax walba niila soo jeediy, idinka ma iska bixiysiin le. Intaa loo jeeda waa iska bixisiin. Maarihii followerska lala laabto, laba nin lee waaye, laba nin aroosti.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.